Nin baa ku yidhi, "Aabbo, aabbo, goormaan guursan?" buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Haddii cirkaasi daruureeyo, naafaha daruureeyo, guur baan daalibayaa," buu yidhi. "Hadduu dabayleeyana, wax la guursamadaa hooyadaaba la furayaa," buu yidhi. Waxa weeye dalka waa lagu soo duulay.
Dee anigu cid codaynaysa ma garan maayo. Intii codayn lahayd waaba dhima, dadkii codayn lahaa waa dhintay, waa dhammaaday bad.
Bal soo ma laha Waddani waan soo tartamay, imika waan soo socdaa. Wax allaale wax qorasho oo ay hayaan oo inoo samaynaya odhan waxaasaan samaynaa ama waxaasaan wadayna, wax allaale waxba kama jiraan. Kursigumay doonayaan.
Waxaa filaya inay doorasho dhacdo, waddanka isbeddel ku yimaado, waayo dadka way daaleen, hadda isbeddel bay doonayaan.
Doorashadu markay dee dhacayso waa xanaan bay leedahay, wax muuqday sii lahaan jirtay, waa la arki jiray, waa laga warhayn jiray, laakiin intii oo dhan ma laha.
Annu maanta waxaan u arkaa nabaddaanu shacabka nahay inay nimanka noo heshiiyeenba saddexda nin oo kuwanna ay ku bedelanayaan inay sii joogaan doorashadaasoo dib u dhacda, kanna uu kursigiisa ku sii haysanayo, doorasha ma qabsoomayso.
Sababta ay u dhacaysa waxa weeye xalka keliya Somaliland ku badbaadi karta waa doorasho.
Waxaanu shacabka magaalada Hargeysa la dhex qaadnay muuqbaayaha telefishinka KF Media, taasi oo aanu weydiinay su'aal ahayd miyay filayaan inay doorasha ka dhici doonto Somaliland 2024-ka, taas oo ay aragtidooda kaga jawaabeen sida tan.
May, ma aaminsanin, kamana dhacaso, because waxaana igu dhacayn waddankii waxa laga dhinac walba foox baa laga shiday. Saa darteed sixir bar baa jira, dadkii waa kuwa gidaarada wada fadhiyaan, maskixiyan ba u dhintay ba shacibkii. Markaa kama dhacaso maahe, ha sugina. Hay, waa sidaan aaminsanahay.
Niyow, bismillaahi raxmaani, hadda su'aashaas ku dayo horta waxa weeyaan, niyow, dhalinyarta waddanka haddaanu nahay horta isbeddel doon baan u baahano. De waxa weeye anugu ra'yigayga marka eeganiyo doorasha way dhacaysaa, xilligeedii baa la gaadhay moogta. In badan baana lasla meeraystay, da iminka way soo afjarantay waana la qabanayaa.
Waayo, maxaa jiray u dhici weyday? Haddii laga heshiiyo da way dhacaysaa, lagu heshiiyo de waa caynkaa. Anigu waan aaminsanay inay dhacayso, waayo kuwii horena way daaleen. Dadku in la nasiyaabay u baahan yihinba, nasashay u baahan yihinba. Nimankan meesha haystaa in la nasiyay u baahan yihin ee waxay ka xishoonayaan un hala la nasiyo oo doorasho waa la qabanayaa. Dee u diyaargarooba, ninkii laga helownaana rabshi ka laga helowna dee saani noo wad, dee waa caynkaasun.
Run ahaantii haddaan fekerkaa taa su'aasha aan kaga jawaabo, ma dhacaysabay fikir ahaanteeda waxa weeyaan ma dhacayso. Reasonku ama sababtuna waxa weeyaan waad ogtahay oo dalkii dee loo baahnay inay doorasho ka dhacayso bari oo dhan oo dalka badankiisa kaa xigo waxa weeye waxaa ka socda qalalaase iyo dagaal iyo in dhan oo aan jirinba. Somaliland waxa weeyaan badankeedii majority kala bar marka la eego barba Somaliland ma joogo. Marka saa darteed meelo waxa weeyaan inta ugu badanna waxa weeyaan waxa lagu kala baxaa bari runtii, ama waxa weeyaan doorashooyinka aaggii ay ka dhici lahaayeen marna doona oo nabad ma aha runtii. Marka saa darteed baan u odhan karaa inaanay wax doorasho ah haba yaraatee iyo saasaanka lagu jiro marka la eego komishinka doorashooyinka, marka la eego waxa weeyaan systemka waxa weeyaan imika waxa weeyaan socda, inaanay waxa weeyaan wax allaale wax doorasho ah aanay dhacayn baan aaminsanahay.
Inay dhacdo weeye. Sababta ay u dhacaysa waxa weeye xalka keliya Somaliland ku badbaadi karta waa doorasho. Oo waayo waxay naga goday maanta Laascaanood baynu aragnaa. Dee markaa qalaan qaldamo looma baahna, dadku nabadgelyo u baahaya iyo doorasho xaqa kii doonay nasiibkiisa ha siiyo.
Dee haddii waddanka la qabto isbeddel baa imanaya oo madaxweyne cusub baa imanaya ama madaxweyne hore joogaayo ayaa soo noqonaya, oo waxaa laga yaabaa inaynu dhaqaalii furfurmo, dadkii horumar la sameeyo. Waad garatay soo maa? Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in doorasho la qabto. Waxaana leeyahay dee faa'iida inoo imanayso oo isbeddel baa imanaya, ama madaxweynaha soo noqdo ama mid cusub ha yimaadee. Walow Soomaaliya inoo aan waxba soo kordhin baad maca mid cusub yimaado oo intiina arkaynay boqol baa isbedelay maca Soomaaliyada kale waxba allaale waxma soo kordhiyaan, waxa allaale waxay hayaan. Bal soo ma laha Waddani waan soo tartamay, imika waan soo socdaa. Wax allaale wax qorasho oo ay hayaan oo inoo samaynaya odhan waxaasaan samaynaa ama waxaasaan wadayna, wax allaale waxba kama jiraan. Kursigumay doonayaan.
Horta marka hore waan salaamayaa KF Media iyo Khaalid Foodhaadhi iyo guddoomiyaha. Waxay aniga ila tahay 2024 inaanay fafaalo ay doorasho ku dhacaysaa aanay soo muuqan, sababtoo ah waxaynu arkaynaa waddankii dhaqaale ku fulan male, maciishadii way isbeddeshay, madaxweynaha iyo komishankii doorashooyinka iyo howlahoodii weli way isku kakan yihiin. Markaa ilama aha inay doorasho dhacayso, laakiin doorashadaasi hadday dhici weydo oo uu madaxweynuhu qaban waayo, waddanku khalkhal siyaasadeed buu gelayaa, problem kaluu gelayaa.
Waxay noqonaysaa un markaa in madaxweynuhu saddex arrimood mid uu kala doorto: in maamuuska xayuubin ay ku sameeyaan golaha baarlamaanku, iyo in marka la gaadho Nofembar 2024, laga bilaabo May ilaa iyo maxay ahayd tolay la gaadhayo Nofembar 2024, mudaaharaad silmi uu socdo oo lagaga tuurayo. Ta saddexaad waxa weeye in la sameeyo golo laydhaa ahlulxalli waalcaqd, oo dadkan acyaanta ee ay ku jiraan golaha wakiilada, golaha guurtida iyo culimada, iyo deetana la keeno meesha qof maxay ahayd tolay markaa talada si kumeel gaadha loogu soo dhibo. Saddexdaa shay baa madaxweynaha u bannaan.
Waxaa filaya inay doorasho dhacdo, waddanka isbeddel ku yimaado, waayo dadka way daaleen, hadda isbeddel bay doonayaan, sixir bararkii dhinac kasta. Kaa dowladdu inay doorasho la qabato baa doonaya.
Horta doorashadu inay noo qabsoontaa way fiican tahay, laakiin intii waxaa la yidhi waxa soo socda ninkaan garan waxa jooga ma garto. Doorashadu inay dhacdaa way wanaagsan tahay, laakiin duruufaha adduunka ku gadaaman amba dalkeenna ku gadaaman amba jaararkeenna ku gadaaman markaad eegto, inay doorashadu si madbiciya dib ugu dhacdaa laga yaabaa. Qofkuna waxa weeyaan odayaashii hore xigmad badan bay lahaayeen. Nin baa ku yidhi, "Aabbo, aabbo, goormaan guursan?" buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Haddii cirkaasi daruureeyo, naafaha daruureeyo, guur baan daalibayaa," buu yidhi. "Hadduu dabayleeyana wax la guursamadaa hooyadaaba la furayaa," buu yidhi. Waxa weeye dalka waa lagu soo duulay. Kolka dalka meel lagu hubsaa horta doorasho laga hadlaayo, ninka isagu hunguri u cararaya horta kole yeelkadii. Laakiin waxaan anu odhan lahaa doorashada in la qabtaa way fiican tahay. Waxaan xisbiyada mucaaridka ku soo jeedin lahay doorasho iska iloobaano, iyaga laftooda horta dalka ay meel ku hubsadaan.
Markaa doorasho imika inoo habaysan oo inoo qorshaysan oo imika la leeyahay 2024-kaa dhacaysa dee inooma muuqato. Doorashadu markay dee dhacayso waa xanaan bay leedahay, wax muuqday sii lahaan jirtay, waa la arki jiray, waa laga warhayn jiray, laakiin intii oo dhan dee ma laha. Sidaa awgeed imika markaa waxa hadalka ku dhanyi wax doorasho imika dee diyaaro inu isleenahay sanadkan dee imika bilowgiisa ayaa bilaabmaya dee inooma muuqata, aniga ma jiraan bay la tahay.
Doorashada dalka markaynu maanta eegno, dalka culays fara badan baa ku gadaaman. Xaqna madaxweynaha waxaa lagu leeyahay doorashadii uu ku yimi isagu tiyoo kale inuu qabto oo waxa waajibka ku ah. Oo madaxweyne kastoo joogaa wuxuu ka shaqeeyaa shantaas sannadood sidii ay doorashadii isagu uu ku yimi uu qaban lahaa, ha soo noqdo ama nin kale ha yimaado, taa xaq baa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la isla eegayaa waxyaabaha maanta ku gadaaman dalka. Halkaa bariga dagaal baa ka furan, dhaqaalihii waad arkaysaano, waynu ognahay. Markaa doorashadii haddii tashi iyo dhiiranaan madaxweynuhu uu sameeyo oo iyo qolada mucaaradku ay isku yimaadaan oo wax wada tashiyo laysku jiro, laysgarabsanayo, doorasho way qabsoomi karaysaa. Annu maanta waxaanu arkaa nabaddaanu shacabka nahay inay nimanka noo heshiiyeenba saddexda nin oo kuwana ay ku bedelanayaan inay sii joogaan doorashadaasoo dib u dhacda, kanna uu kursigiisa ku sii haysanayo, doorasho ma qabsoomayso.
Waddankii xaalada adag buu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa anigu ay ila tahay inaan wax doorasho ay dhacay, laakiinse waxaanu leenahay Mudane Muuse, madaxweynaha, doorashada ha naloo qabto. Dee anigu cid codaynaysa ma garan maayo, intii codayn lahayd waaba dhima, dadkii codayn lahaa waa dhintayba, waa dhammaadayba.
Waxaanu se ku talinaynaa, haddaannu nahay odayaashii Hargeysa ee hore, waxaannu ku talinaynaa in wakhtigaa dhowr gooro hore dhaaftay in wakhtigaa la qabto ayaannu annagu ku talinaynaa.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.